Diyaaradaha dagaalka ee nuuca F-16 ee Turkiga ayaa saaka si heer sare uga muuqday hawada caasimadda Muqdisho, iyaga oo qayb ka ah munaasabadda 12 Abriil oo ku aasaysan maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka caasimadda ayaa si weyn u daawanayay bandhigga diyaaradahaasi oo sameynayay dhaqdhaqaaqyo hawada sare ah, iyaga oo guuxa xooggan ee diyaaradahaasi ay si weyn u soo jiidisay dareenka dadka. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal oo ay ciidamada qalabka sida ku soo bandhigeen dhoolatus muujinaya awoodda iyo diyaargarowga ciidanka. Inta badan waddooyinka caasimadda Muqdisho ayaa loo xiray munaasabadan oo ka socotay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo ay kaga qayb galeen madaxda sare dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah hubka culus ee lasoo bandhigay waxay ka mid ahaayeen taageero dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Masar, taasoo qayb ka ah iskaashiga militari oo sii xoogeysanaya ee labada dhinac. Dhismaha iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa si weyn uga qayb qaadanaya dowladaha Turkiga, Egypt iyo Mareykanka oo tababaro siiya ciidanka Danaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ku adkeeyey in ciidanka qaranku uu ka sareeyo danaha shakhsiyaadka, isaga oo tilmaamay inaysan jiri karin horumar dhab ah haddii aan la helin amni sugan. Waxa uu si adag u dhaliilay dadka uu ku tilmaamay kuwa ka soo horjeeda horumarka dalka, kuwaasoo sida uu sheegay ku howlan faafinta eedeymo iyo dacaayado dhaawacaya sumcadda ciidamada. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey in ciidanka qalab sida ay yihiin lafdhabarka badbaadada qaranka, islamarkaana ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta nolosha muwaadiniinta. Waxaana xusay in badbaadinta dalka ay la macno tahay badbaadinta malaayiin shacab ah.
Ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin, eedaynta iyo cambaaraynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uul ka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uul ka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay u soo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo u soo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha u soo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab u dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonaba ahaadee naf dila maaha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadadii ay soo sameeyeen, maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adaguu soo maray, Wakti uu burburay oo uu kala tegay oo, maxaanku rahdaa, siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribmayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeedoo khaldan inta la qaatay ciidanku uu ku baaba'ay ayaa jiray.
Munaasabadda 12-ka Abriil ee sanadkan ayaa noqotay mid si weyn uga duwan sanadihii hore, iyada oo la muujiyey horumar laga sameeyey dib u dhiska ciidanka, kor u qaadista tayadooda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ee dhinacyada amniga, taas muujinaysa rajo cusub oo ku wajahan mustaqbal amni iyo dowladnimo xasiloona.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.